Dhalinyarada oo la magac baxday U Gargaar Walaalka ayaa maanta 56 qoys u qaybiyey raashin afuraan bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhalinyaradan ayaa qaar iyagu iskood isku diray islamarkaana samafalayaal ah waxaa ka caawiyey mu'asasada Halkaran oo ka shaqeysa horumarinta dadka itaalka taran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan ku dhowaad 53 qoys oo maanta xaaladooda qof waliba ka warrami karo aanu maanta wax gaadhsiinay. Ilaahay baa cadaaladda soora oo waanu cajilaynaa un cadaaladdii, waxaanu isleenahay un bal in ka mida uun maanta soo qoro oo bal cadaalad ku qora. Intaasaanu maanta soo qornay qoys 56-kaa qoys. Waxaa jira qoysas maanta aanu raashinkana ku filaanayn oo dan yaro oo xaaladana iminka ku jirnaa ay xukumayso oo aan waxba haysan. Kuwaana insha Allah waxaan doonaynaa inaanu si gaara ula socono xaalkooda iyo caafimaadkoodaba. Waxaa jira walaalo muxsiniin intaa telefoonka naga soo dhigayno, intaba nala soo aadayo xaaladooda. Dadka jilicsan, aadka usii jilicsan, waxaa laga yaabaa inaan bil walba quudino ama labadii biloodba aan mar wax siino. Kuwaana insha Allah waanu soo qoraynaa oo waanu eegaynaa xaaladooda guud. Ilaahay waxaan uga baryaynaa xaaladda caafimaad ee maanta waddankii ka taagan, xaalado xanuunaad sheeganayaan dadku aad bay wada cabanayeen. Dadka wax soo wada diray Ilaahay inuu ka dulqaado xanuunada ay sheeganayeen, Ilaahay ugu faraj khayr qaba halkii wax ka soo saareen iyo asqaad qaad ka khayr qabta tan ay iminka keeneen Ilaahay ugu soo saaro. Waxaanu ka codsanaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina inuu Cabdimaalik Muuse Samafale, Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo aan maanta kaga faa'iidaysano fursadan dahabiga ah. Waa nin khayriga ahaa, waa nin dadka aad u eegi jiray tabaalaysan, waa nin aad u soori jiray. Waxaanu ka codsanaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina inuu ninkaa maanta xukunka firiga siiyo, uu ninkaa maanta iska soo daayo. Khaladku iyo biniaadamkuna intaa waa khaldamaya, inuu minta dadkaa tabaalaysan ee danyartaa uu ninkaa u eego. Aad baan u mahadsantay. Wasalaam
الرحمن الرحيم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta halka waxaan u joognaa inaan walaalaha iyaga muslimiinta ah ee baahan inaanu waxtarnay. Halka maanta isu soo istaagnay annagoo iska kaashanay dhalinyaro magacooda uu yahay U Gargaar Walaalka iyo annagoo ah Jimciyatul Ixsaan iyo Tanmiyat Mar'a ah, markaa qaybta ka tirsan mu'asasada Karam iyo qaybteeda dumarka. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan uga ducaynaynaa oo kale iyagana walaalaha muxsiniinta ee la soo baxay markaa sadaqadan walaalahooda ay ku caawinayaan. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, si fiican ayay maarta noogu socotaa hawshu, maasha Allah. Dadkiina waa kuwa markaa aan u qaybinay hadda, aan guddoonsiinay wixii walaalaha muxsiniinta ay la soo baxeen. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan doonaynaa saa iyo si kasii badan inaanu kasii wadno haddii Ilahay ka dhigo halkaa sanad kasta, insha Allahu tacaala, Ilahay haduuna gaadhsiiyo halkaa ay nooga soo socoto hawsha aan hayno, annagoo markaa iska kaashanayna ururkan dhallinyarada ee U Gargaar Walaalka, maasha Allah, iyagu mutadawicnimo ku shaqaynaya, aan wax maaragtay cidna ka sugayn wax lacaga, Ilahay subxana watacaala wejigiisa uun u shaqaynaya. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Iyagana waxaan Ilahay uga baryaya Ilahay jazaago inuu markaa jannada uu ka dhigan Ilahay subxaana watacaala uga baryayaa. Dadka muxsiniinta ee soo bixiyeyna Ilahay subxaana watacaala wejiyadooda naarta ha ka ilaaliyo, abaalkoodana jannata firdowsati alaclaa Allah ha ka dhigo. Aamiin, aamiin ayaan leenahay insha Allahu tacaala. Dee saas ayay anaga arrinteedu tahay. Cidda kale hadlaysana waan u wareeji.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxaanu nahay dhammaan gruubkan U Gargaar Walaalka iyo hablahan muasasadan Karam. Maanta waxaanu barnaamijkii aanu soo wadnay muddadii dhowrka bilood ahayd ayaan maanta qaybinaynaa raashinkeedii. 56 qoys ayaan u qaybinaynaa maanta raashinkoodii. Dadkii muxsiniinta ahaa ee soo diray ee wixii ay kusoo walaalahooda masaakiinta kusoo caawiyeen, maanta waxaanu leenahay annagaa qaybinay, alxamdulilaah. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdilaahi Guulaad Baraar, Gobanimo TV, Burco.